Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo laba jidle ah. Waa meesha hadda aad joogno ee kaamirada hayso. Waxaa ku ag yaallo goobo ganacsi, waa jiingado yaryar oo hilib lagu gado, laakiin booska waa uu bannaan yahay. Booska waa kanaa, waa meesha hadda kaamiradu hayso ee geed yuhuudku ka baxaayo. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Alcadaala. Weliba waxa uu saaran yahay jaayga. Dhinacan kale waa aragtaan, doqoshkaas yarka ayaa ku yaallo. Marka meesha uu ku yaallo waa meel xoogaa suuq yar oo ku yaallo oo dukaamo iyo adeegyada noocyadooda kala gedisan laga helo. Waddada waa kana, waddadan jaayga ah ee Alcadaala ayuu birimo ka yahay. Mootooyinka waa aragtaan, safkaas waa dukaamo kale. Dhinacaas sidoo kale waxaa uga dhegan dukaaman iyo goobo ganacsi. Safkan kale ujeedaan waa sidoo kale. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, sidaa idiin sheegaba, waxa uu ku yaallaa xaafadda Alcadaala. Si gaar ah waxa uga sii yaallaa busteejada. Marka aad joogtid busteejada Alcadaala ayaa wax yar hore u dhaafaysaa, adiga laba jid, saddex jid camal, dabaqa interlogga ama meesha dabaqyada ay ku yaallaan ee waddada bilowga hore interlogga ay ka tahay. Markaa wax yar dhaafto, hal jid camal ayaa u imaaneysaa. Waa meeshaan camiran. Booskana waa meesha hadda kaamirada ay qabanaysay ee jiingadaha ay ku yaallaan. Waxaa kasoo horjeeda oo jidka Alcadaala dhinaca kale ka socda dhismo guri laga dhisaayo. Waa hadda dhagaxa meesha uu yaallo. Booskana waa kanaa, waa kasoo horjeedkiisa tooska ah. Dhismahan aasaaska maraya ayaa dhinacan kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, walaalayaal, waxaa kasoo horjeeda guri jiingad ah oo bacyaro ah. Walaalayaal, Alcadaala waxay ka tirsan tahay degmada Hirwaa ama Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waddada uu booskani saaran yahay ee Alcadaala waa waddada jaayga ah ee ka timaada ama soo dhex marta suuqa Hurwaay ilaa saldhigga Hurwaay, waxayna ku dhacdaa laamiga weyn ee laamiga Balcad ee ka yimaada Fagax, dhankan kalena Ex Control aadaya, Ex Control Balcad. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani cabirkiisa waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Labada dhinac ballac iyo dhirirba, walaalayaal, waxa uu yahay 15 mitir. Waddada Alcadaalana wuxuu ka haystaa 15 mitir. Sidoo kalena waddada kale ee yarta ahna waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waa waddadan jaayga Alcadaalana 15. Marka waa dhul ama boos afarta dhinacba u siman. Cabir ahaanna cabirka 15-ka mitir ah waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo hal fillo oo weyn, ama haddii loo baahdo inta la kala jaro laga dhisi karo laba guri, kiiba saddex qol iyo musqulihii iyo jikadii ay u dhan yihiin. Marka cabir ahaan waa cabir macquul ah oo sidaas u weyn. Walaalayaal, ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laidinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse si weyn ayuu ugu qalmaa. Runtii waa dhul aad raqiis u ah haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo, waddada uu haysto, meeshii oo goob ganacsi ah ama suuq ah, suuq yare la dhihi karo. Walaalayaal, xagga waddooyinka haddii aan ka hadlo, booskan iibka ah waa laba jidle sida idiin sheegabo. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan ama dhanka oo u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddada jaayga ah ee Alcadaala waxa ay ka martaa dhanka koonfureed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka bari. Marka gurigii laga dhiso labadaas waddo midii la raba ayaa lagu jeedin karaa. Yaa idinka ilooyin, waddada Alcadaala waxaa ka shaqeeya basas ama gaadiidka dadweynaha ee BL-ka, waana waddo halbowle ah oo degmada Hurwaa qaybo badan oo ka mid ah isku xirta. Waxaana mustaqbalka dhow la rajeynayaa in laami la saaro oo waddo laami ah ay noqoto insha Allahu tacaala. Waadna dareemi kartaan waddadan haddii laami noqoto, boosaska birimada ah ee saaran oo dhan qiimahoodu waa sii badanayaa, laba jibaar iyo ka badan inuu noqdo ayaa la rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, booskani dukumentigiisa waa dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oona dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga dukumentiga, walaalayaal, waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumenti saxan dhammaystiran, dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumenti. Marka booskani dukumentigiisa waa heer sare, weli waxyaabaha kale ee laga fiiriyo o dhan way u dhammaystiran yihiin. Waa bari ujeed oo nuuca loogu jecel yahay ah, galabtii hortiisa aad iska hergeli kartid. Waa laba jidle, waa waddo weyn oo 30 ah, jaay ah, laami ahaan loo isticmaalo, mustaqbalka dhowna laami noqon karta. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino, idin keenno si aad u aragtaan booska siduu u fiican yahay, waddooyinkiisa, xaafadda uu ku yaallo, ganacsiyada meesha ku yaalla. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay in boos idin qancinayo oo yahay. Weliba yaan idinka iloobin, waa boos meel taag ah saaran oo haddaad dhisanaysid aad hore ka dhisaysid, carri buuxis iyo aadan u baahnayn. Walaalayaal, haddaa si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskani, kow walaalayaal, waa boos maalgashi oo fursad ganacsi ay ka furan tahay. Haddii aad rabtid, waxaa ka dhigi kartaa goobo ganacsi oo lacag fiican ay kaa soo gasho. Waa boos laba jidle ah, bari ujeed ah, qiimihiisa aad iyo aad ayay macquul u tahay in wax ku kordhaan. Haddii waddada laamiga la dhisane hore ayay wax ugu kordhayaan. Marka waa maalgashi ahaan dhul idiin anfacaya midda koowaad. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, oo haddii guri laga dhiso waa meel lagu noolaa karo, dhammaan adeegyada asaasiga ah laga heli karo. Midda saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhistid aad kireysan kartid. Waxaa weliba ka sameyn kartaa in saddexda qol ama saddex qol aad ka sameysid oo waddada kusoo jeeda oo ganacsi ah, iyo sidoo kale guri la degan yahay oo labadaba goobaha ganacsi iyo gurigaba ay lacag kaa soo galaan. Marka saddex siyaabood ayuu idiin anfici karaa: waa maalgashi in wax kugu kordhaan, labo inaad degtid, saddex inaad inta dhistid aad kireysatid oo uu dakhli kaa soo galo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul iyo guri uga baahan tahay xaafadan Iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.